Milkiilayaasha baabuurta waaweyn ee u kala goosha gobolada iyo deegaanada Somaliland ayaa saaka mudaaharaad ay ku dhigeen magaalada Berbera waxa ay kaga cawdeen canshuur lagu kordhiyey baabuurtaasi. Warkanna waxaa magaalada Berbera inooga soo diray waryaheena Mubaarak Nirig.
Ururka gaadiidleyda waaweyn ee Towfiiq ee magaalada Berbera ayaa maanta cabasho xoogan ka muujiyey cashuur kordhin ay sheegeen in lagu sameeyey in ay samaysay xukuumadda Somaliland. Gaadiidleyda waaweyn ee u kala gooshay gobolada iyo degmooyinka Somaliland iyo weliba wadamada jaarka ah.
Waxaa jirta iminka hadallay nagu soo baxay oo ah cashuurta in la kordhinayo gaadiidka road taxiska waddada la maraayo baabuurta ay 6 biloodka ah, 6 biloodka mar horena waa la kordhiyey, iminkana meel wax lagaga kordhiyey iyaga waxba uma kordhaan. Shidaalkaa ku qaaligarooba, kiradii baan weligood halkii ka kicin.
Qodob baan ka hadlaya. Qodobka koowaad waxa weeye qodobka waa dhawaaqa ka soo baxay xukuumadda ee cashuurta ku kordhinayso. Xukuumaddu danteeday ka hadashay oo dee inuu ninku markuu culays ku yimaado wasiirihii inuu dee halkuu wax u filayaaba inuu carraada, isagay waa meesha u taalla, isagay khusaysaa, waa loo doortay, waa shaqadiisii. Taas waa taa. Waxaan si xukuumadda horta u sheegaynaa marka hore, waxaana nagu kordhinaysaa horta annaga war ma naga haysaa xukuumaddu? Annaga horta xukuumaddu horta war ma naga haysaa? Gaadiid leey baanu nahay, 1000 gaari baa ka diiwaan gashan oo baawrada candhameedlaha loo yaqaano ee shaambooga ilaa tareemaha lagu daro 1000 gaari bay gaarayaan, iyo 1000 darawala watiyo 1000 kirisbee la socdaan, waa 2000 oo qof. Dowladdu naguma xisaabtanto. Hadday cod doonayso meelo kale ka raadisaa iyo meelo aan magaranaysa waxba u taagnayn. Annagu waxaanu nahay community isku xidhan 1000 gaari.
Ku qarsan lahay war hadda ninkan gaadiid la leeyahay wax la saarayaa horta wuxuu hayo ma la hubsaday? Wasiir haddaad tahay iyo dawlad haddaad tahay iyo tijaar haddaad tahay iyo dad kale haddaad tahay, war wax ma hubsatay? Dhibtaannu qabno ma hubsatay? Qaar baa curyaamiina, qaar baa dabada ku siqa, qaar baan salaf lahayn, qaar baan taayra lahayn, qaar baa taayiradii waddada dheer ku cunay, god bay qaarkood ku dhacay, way rogmadeen. Ummadda rogmata weeyaan. Warna dawladay uma haysa. Waxaad nagaga doontaaba horta waa gardarro. Intaanan lafahaaga kuu cunin waa gardarro, ama dadkaba cunaan waa gardarro. Waxaana ta labaad.
Arrimaha intii ugu muhiimsaneedna way ka hadleen. Waxyaabaha jira iminka ee gaadiidka iminka badidoodii markay arkeen Somaliland inaanay indhaheeduba gaadiidka siinaynin gaadiidka waddadii de iyo wixii sidii intii laga warramayeyba horta laga warramay. Dawladdii hore ama tii Riyaal ha ahaato ama tii Cigaal ha ahaato ama tii ka horraysay Cabdiraxmaan ha ahaatabe, hoogga iyadaa noo karkari jirtay. Inaha dhibanna saliidijiin iyo waxbaan anaguna iyo in ciidaan ku dabooli jirnay intaanu istaagno markaanu faaruqannahay. Iminka tataalla waxa weeye 10 kilomitir baa la yidhi waxaa laydinku kordhinaya calaa gaari lacag. 10-ka kilomitirna dee 12 kilomitir baa Hargeysa ee Jiciir la odhan jirayna 24 kilomitir oo 150-ka oo halkaana Jigjiga ka gala, halkaana kilinka ka gala ayuu ka sameeyey lacagta cashuurta ee 500-500 ee shilin ah ee Hargeysa uu ka ururiyey. Annagu gaadiidkan haddaanu nahay de Somaliland.
Ganacsatada Somaliland sida gaadiidleyda ganacsatada isticmaasha dekada magaalada Berbera iyo weliba xoolaha ka dhoofa dekada magaalada Berbera oo ah cashuur kordhintii ugu dambeysay la sameeyey. Waxaana jirin weliba wax cad oo ay bulshada Somaliland dareemayso oo imika loo qabanayo, sida wadooyinka oo ah qaar aada u burbursan. Mubaarak Cismaan Siciid, Somsa TV, Berbera.